Ka waran haddii, ma ogtahay, jin aad dishay ama qof jin uu dilay oo ku idhaahdo mag baan kaa rabaa, maxaa la siinayaa marka? Jinku horta mag ma leeyahay? Waa su'aal, ma ogtahay, su'aal isweydiin leh. Qisadan haddaba, saaxiibayaal, waxay ka dhacday waddanka Yamanta. Weliba qisadana aad bay, moogtahay, ilaa hadda way taagan tahay oo social media Yamanta aad bay u haysataa. Haddaba qisadan sida u dhacday iyo, moogtahay, halkay ku soo gabagabootay iyo magtaasi jinku weli waxa ay noqotay laysku haysto ayaan muuqaalkan yar kugula wadaagi doonaa. Wax yar la joogo. Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkii Khadar Xikmaawi iyo page-kana Dunida Dahsoon. Waxaa la yidhi nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban. Maalin waxaanu ka sheekeynayna muuqaalkan kaga sheekeynaynay nin intuu durbaantuntay ay jimam u yeedhaan ayaanu ka sheekeynay qisa yaab loo sheekay yaab lahayd. Maanta sheekadeena waxay ku saabsan tahay nin inta uu nin jina dilay ay jinkii soo qabsadeen oo yidhaahdeen ama waa ku dilananaa ama mag baan kaaga fadhinaa. Horta waa su'aale, innaga bini'aadmiga, bal jinka halkaa markaan iska dhignay, bini'aadmigana caadiga ah ayaabaan magta isku raacsanayn oo labadii, moogtahay, laba qof markay isdilaan oo mag laysugu soo fadhiisto magtaaba kala duduwanba, yacni qof muslin ah ayaa magtiisu ay kala duwanta. Inta badan lagama hadlayo tan, moogtahay, qofka dee qof ogaanu dilaa si camdi u dila lagama hadlayo, laakiin qofka kamac loo dilay ayaa magtiisu ay kala duwanta. Oo qofka hadduu qof xora yahay mag gaar ayuu leeyahay, hadduu addoon yahay mag gaar ayuu leeyahay. Gaaladii baa magtooda iyadna saas oo kale ay kala duwanta. Qof gaala haddaad disho, hadduu kula dagaalamaya isagu magba ma laha, hadduu salmi ahaayo waddanka kula deganaa iyada laftarkeyga sibaa moogta culimada uga hadlaan. Magtii bini'aadmigaa hoos la isku khilaafsanaayeen. Bal ka waran haddii intuu jin kuu soo fadhiisto meesha uu ku dhahdo niyow ninkii aad iga dishay ama waa kuu dilanayaa ama in adeerkaabaan dilayaa waan ku aanaysanaya ama magba kaaga fadhiya. Waa sheeko qosol badan. Haddaba sheekada, saaxiibayaal, waxay ka dhacday waddanka loo yaqaano Yamanta. Waxaana inala wadaagaya ninka loo yaqaano Cali Tamiimi iyo Sacuudiyaanka oo inta badan qisooyinka yaab kale oo adduunka moogta ka dhaca soo wariya. Sheekadan waxay ku dhacday nin markaasi sabiixiya, tuulo markaasi Sabiix la yidhaahdo oo meel buuralaya ku taala ayay marka qisadan sheekadan ku dhacday. Waana sheeko xaqiiqa oo dee moogtahay loo wada joogo, haddadan bayba socotaa qisadu meesha ay ku dhamaatay laga yaabaya. Ninkan marka wuxuu ahaa nin askari ah, askari buu ahaa. Weliba moogtahay meesha uu ka shaqaynaya meel buuralaya ayay ahayd. Gaarka ayuu habeenkii galaa, waardiyaha ayuu habeenkii galaa. Deegaankana waa iska taqaanaayo dee wadda Yamanta waa tan Xuutiyiinta iyo dagaaladan iyo waxan baa jire, waa xabaddu afkaa hore usoo fadhidaa meesha, marka laysma aaminayo dagaalada nimanka Xuutiyiinta aba moogtahay waddanka. Marka ninkan gaarka ayuu habeenkaa ku qornaa. Deedna waxaa hor yimiday, siduu gaarkaa ugu jira ayaa waxaa hor yimiday nin madow, jirkiisu madow yahay, macnaha indha iyo gacmihii waxaan lama arkin, laakiin waa yacni har aduu dee har qof ah, har macnaha fahmaysaa, har madow oo moogtahay qof oo dhaqaaqaya ood arkaysa inuu qof yahay waxaan meesha jooga, laakiin har ah aadan moogtahay waxba ka arkayn, jirkiisa aadan ka arkayn. Ninkan askarigana waa ninkaasi moogtahay dhufayska ku jira, moogtahay xadka jooga ee dee moogtahay waardiyaha gaarka haya, xabaddu afka u saaran tahay. Dhowr jeer ban waxaan ku yidhi buu waryaa maxaa tahay, sheego moogtahay, joogso, waa kaasoo soco, meesha ka tag, adu waa ka dhaqaaqi way. Deedna xabad buu dalqada u geliyey, xabad buu dalqada, nimanka Yamantuna moogtahay bahasha bali ku qaban, xabad buu iga qaba ku yidhi. Goortii ninkii xabadda saa ugu dhuftay ayaa horta ninkii wax dilay ee sabiixigii ee askariga ahaa markaasaa ugu dambeysay maan iyo kala garasho ugu dambeysay. Durba marka ninkii waa la maray, waa la taabsaday, yacni malsuus bay dhahaan Carabtu, waa la taabsaday. Wuxuu bilaabay ninkii in haddeed kantaroolkii oo dhan lagala wareego. Salaad ma tukanayo, cunno ma cunayo, ma seexanayo, ma nasanayo, gidigiisuba saasuu yaho moogtahay. Hadduu Ilaahay koroyaa dee dadka yaqaana yaqaana, nin moogtahay wada xirxiran buu iska noqday. In muddo ah haddii ninkii saa u ahaa askarigii la yaqaanay moogtahay shaqaysanayo moogtahay gidigiisaba uu si alla si loo afkarta laaya ayaa maalinkii dambe u hadlay oo xoogay malaha ay ka yara fuqeen. Dadkiisii uu sheegay, wuxuu ku yidhi niyo waa la haystaa, waa laygu degan yahay, qola ay haysata. Waxay haysta buu yidhi qolo moogtahay Aalu Sheekh la yidhaahdo oo markaasi meel Shabwa la yidhaahdo degan. Shabwa waa tuulooyinka uun dee malaha ka mid a deegaankaas ayaa i haysta buu yidhi. Nin ban ka dilay nimankaas, deedna inta ay kaxayseen buu yidhi moogtahay la geeyey meeshoodii la geeyey. Dabcan qofkan qolofkiisu waa joogaa, laakiin dee ruuxdiisii baa moogtahay la wataa la kantaroolanaya. Inta la kaxaysay buu yidhi moogtahay deegaankooga la geeyey ayaa moogtahay reerkii baa laydhex geeyey buu yidhi ninka ka dilay. Markaasaa reerkii wada cadhaysan ninkan hala dila yidhaahdeen buu yidhi. Waxa ugu darnaa buu yidhi habarta hooyadii ninkan dilay, habarta hooyadii haa waxay tiri ninkaasi inankayga in loo raaciyo maahe talabatay ma aha. Odaygiina waa moogtahay nin shiikh ah oo moogtahay dee xaafadda reerka ka mid ahaa ayaa wuxuu ku yidhi buu yidhi niyow ninkan dee maxkamadda dad muslimiin aan nahay, maxkamadiyo nidaam baan leenahay.
Inaan ku degdegina, horta nidaamka hala geeyo, maxkamadda hala saaro. Deedna maxkamaddii baa la geeyey buu yidhi. Hadduu Ilaahay kuro horta nimanka markay qabsadeen baan anu iska baryo, waxaan ku yidhi horta anu ninka moogtahay mana moodin, anu mana garanayn, waxaan garanayn ma ahin, intaasoo jeerna waa u digay, waa iga tegi waaye. Hadda niyo dembi baa ii haysatina, ninka anu moogtahay ogaanu ma dilin. De wax kalood samaysaa ma jiro, waxaan moogtahay baryo ku ahaynba. Deedna wuxuu yidhi adoo yaan mar badan kugu daaleen, nimankii maxkamaddii bay geeyeen. Maxkamaddii goortii la geeyey, garsoorkii la saaray. Meeshan wuxuu yidhi dhulkan la geeyo, dhulkan dahab baa iska yaalyaalo kuleeyahay moogtahay, meelahan intaa maraya xareerahan iyo moogtahay dahab baa dhulkaas ka kaydkaysan buu kuleeyahay. Alla may wax siiyaan, kii hore waa kii wax soo siiyey, maxay siinayaan, laakiin kan isaga naftiisa loo haystaa, xaaladiisu waa bariga dhexe. Maxkamaddii baa lay saaray buu yidhi. Goortii maxkamaddii lay saaray ayaa kiiskii baa laygu qaaday buu yidhi. Kiiskii baa laygu qaaday. Waxaa la yidhi ninkan ninka idinka dilay soo ma ahaa, markhaati ma u haysataan baa lagu yidhi. Haa bay yidhahdeen, markhaati ma u haysanaa. Deedna waxay keeneen buu yidhi kuwo qaraabadooda ah. Ninkii la dilay qaraabadiisa ayaa markhaatigii soo galay. Ninkii qaadiga ahaa iyo culimadii markaa maxkamadda haysatay moogtahay, dee garsoorayaashii xukunka la moogtahay la ilaalinayay, waxay yidhahdeen nimankan ninka la dila maqtuulka ah qaraabadiisa weeyaan. Innaguna dad muslimiin naho, sharci baan leenaho, qofka moogtahay la dilay maqtuulka ama marxuumka ah, dee dadka qaraabadiisu markhaati ma galaane, markhaati caadiya keensada nimayaho. Halkaasaa lagu soo kala dhaqaaqa. Markhaati kale oo moogtahay meeshii joogo la keeni karana ma laha. Nimankiina moogtahay qadiyaddii saasay moogtahay maxkamaddii waa la isku soo noqod wanaagsan. Marka niyow hawshaasaa haysatay buu yidhi, saasaa igu dhacday buu yidhi. Waa markuu yara caadiga noqdo dee moogtahay sheekeynayo. Goortii intaa uu sheegay ayaa ninkii la kaxeeyey, waxaa loo geeyey markaasi nin shiikh ah oo dadkan dee tufta moogtahay cilaajiye ah. Ninkii qur'aan buu ku akhriyey in muddaa. Markuu qur'aankii ku akhrinayay ayaa haddii wax la soo galay odaygii moogtahay ninka uu ka dilaa waa soo dhex galay, waa soo dhex fadhiistay oo ka dhex hadlay. Waa laga dhex hadlay ninkii odaygii. Wuxuu ku yidhi, niyow dhegeysa buu ku yidhi, shiikhow, ninkan anu nin muslim horta ahay buu ku yidhi, nin muslim ayaan ahay. Wada qur'aankan moogtahay kuwa muslimiinta qur'aanku moogtahay wayba kula akhrisanayaanba. Niya wuxuu ku yidhi marka ninkani nin buu iga dilay, ninkan anaa haysta, nin buu iga dilay buu yidhi. Maxaa sidee u dhacdo? Qisadii buu uga sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi marka waxaan ugu talagalay ninkan inaan ciqaabo oo nafta yacni ku silciyo, oo anaa cunada ka haysta, anaa hurdada ka haysta, min maalintuu ninka dilay ilaa maalintaas waa dee intaas moogtahay isbuucyo ma seexdo. Oo ninkii dee waxa weeyaan qofka bini'aadmigana hadduu moogtahay 2 maalmood seexan waayo, 3 maalmood xaaladiisu way adkaanaysaa. Ma seexdo oo ma nasto, saas anaa saas control ku haya buu yidhi. Ninkaasi nin buu iga dilay. Haddii aan maxkamaddii saarnay horta deegaankaygii markaan geynay inaan dilnahan tamacnayna, waxaa la yidhi yaa la diline, maxkamadda ha la geeyo. Haddii maxkamaddii la geeyena dee wuxuu yidhi niyo maxkamaddii moogtahay arrinkaasa nagu dhacay, oo waxaa la yidhi markhaatiga aa keensateen markhaati idinma noqonayo. Ninkii marka shiikhii cilaajiyihii ayaa wuxuu ku yidhi maxaa marka xal hadda, maxaa moogtahay, maxaa marka rabtaan hadda? Ninkii moogtahay waa ku tagrifasheenoo yacni waxa weeyaan dembi dad muslimiinana waa tihiin, ninkana dembi aad ka gasheenoo moogtahay dee naftii aad ku silciseen. Sida uu sheegayna ninkan moogtahay ninka kama umuusan diline, intaasoo jeer buu moogtahay iga takuulo yani ka baqsiyey ama dee huu dilay. Ne wuxuu yidhi waxaa xala buu yidhi oon xal u arkaa maxkamadda xukunkeyga haddii uu soo baxo horta waa ku kala baxaynaa kow. Haddii kale buu yidhi laba mid ama saddex mid bay noqonaysaa, laba mid bay noqonaysaa buu yidhi: in ninkan aan disho, ama nin qaraabadiisa ah aan disho, ama ninkan magtiisii lay siiyo, hubkii uu wiilkayga ku dilana halkaa laysoo dhigo. Waa garnaqsanaya odayga moogta, ninkan waa garnaqsi buu soo fadhiyaaba. Mar wuxuu ku yidhi marka ninkii cilaajiyihii baa moogta xoogay barbahashii dejiyey, oo dee ninku waa nin muslim oo moogta qur'aan iyo haddaad ku akhriso waxba waa kula akhrinayaaba. Wuxuu ku yidhi walaalow dee dad muslimna waa tihiin, dacwadii moogtahay waan waantan dee maxaa la odhan jiray, xeer daarood xeer jajab buu moogtahay beeshii. Wuxuu ku yidhi niyo ninkan dembi baa ka galaysaan, haddii waxa weeyaan dad muslimiinana waa tihiin, dee xuquuqdiisii baad moogtahay ku tumateen, haddii maxkamaddiina ugu yaraan intaad sugaysaan ma ninkan faraha ka qaataan. Adu marka nimankii marka waa isafiraafeen, waa ismari waayeen. Wuxuu ku yidhi niyow ninkan may inta moogtahay hawsha ay kala baxayso sidaasay noo haanaysaa. Ilaa hadda maxkamaddii marka sidaasaa moogtahay ninkii loo sugayaa, oo dee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ilaa hadda maadaamay maxkamad geeyaan ma dili karaanoo dee moogtahay nidaamkoogii baa moogta. Marka magna dee hadda mag maxaa la siin? Bal jin hadda maxaa magta jinku maxay noqonaysaa haddii lagu dhahaa mag jin baa moogtahay mag kaa rabaa ama mag baa jin la siinaya? Ilaa inagu 100 geel iyo waxaa markaan iska bixinayna dee qof waa qofba qof lamida ayuu moogta, qofka lamidka oo muslimka ayaa 100 geela laga bixin karaa, ama magta dee intii markaa lagu heshiiye laga bixin karaa. Samadan qofkii addoonkii baa moogtahay haaf ah, Kii gaalkii marka qaarkood magba ma laha oo yani waxa weeyaan gaalnimadaasay dee magtii. Hadda ma fahantay? Jin haddaba adu magtiisa kaala sheeg marka. Hawsha laga yaaban yahay waxa weeyaan bal magti haba la siiye, maxaa la siinaya? Tooda dee lama siin kara. Haddaad tiraahdo toodaa la siinaya, hadda ninkan wax dilay jin maaha. Tooda iyaku laba qof oo isla mid ah ayaa moogtahay magtu mag isku mid ah laga qaadan karaa. Ayagu hadday isdilaan magtooda ha kala qaataan, innagu markaan isdilo magteena waa kala qaadanaa. Laakiin jin iyo insi iskuba mid ma ahee, magta layska qaadaya maxay tahay haddaba? Su-aasha marka la furi laayahay ilaa hadda baa su-aashaas iyo moogtahay hawsha ka taaganta. Haddii marka aad wuxuun information ama xog ka hayso, bal magtaas waxay kula tahay commentiga nagula wadaag. Qisadanu inahaas ku eg tahay. Dabcan qisadan marka qisooyinka noocan iyana in badan dee waa inagu thumbnailka waa ka arkaysaa, qisooyin ciyaal iyo waxaas oo habboon maaha. Haddaba haddii aad moogtahay bal wuxuun isleedahay waxaasay tole noqonaysaa, commentiga nagula soo wadaag. Mar walbaan dabcan dee inta badan waxaan marka laga sheekeynayo cashiraa laga qaataa Xirsi xirka qofka muslimka ah iyo inuu Ilaahay iskaga xirnaado iyo inuu adkaartiisaasi moogtahay subaxlaha iyo galablaha ha u akhristo ayaa ugu fiican. Iyadee inuu moogtahay sida caadiga irshaadaadka adduunka waa laynagula nool yahay, diintu waxba kama aysan tegin. Suuriga markaad galaysaa lagu sheego, halkaa markaad marayso, meel gitaafada markaad marayso ama khashinma markaad marayso, wax walbaa lagu sheegay. Haddii aad waxaad fahmi weydo aragto, ka cuudbilayso oo biskan ka qabso oo moogtahay waxaad tiraa niyow inaad ruuxaas nabadgelino. Hadda ma fahanta? Haddaad intaas tiraahdo marka waa ka eedlaaday, hadhow moogtahay si unbaad u kala baxaysaan. Ninkana dabcan waxaan rajaynaynaa maadaamuu ninkaasi dee u digay inuu moogtahay mar walba isagu saxan yahay, 100% u saxan yahay. Insi indhoole, insi indhoole digaya inaad aran meel loo dhaafo malaha. Hadduuba insi indhoole kuu digay inuu iska tagay ahayd, bal maxaa isaga meesha soo tagay? Qaar baa iyaga laftarkooga sidan dadkeena waxay u kala daran yihiin oo qaarkood ay u xun yihiin unbay iyagna moogtahay saas oo kale u leeyihiin, mid mid iska carowga kugu soo taagan oo dee tiisu ay halkaa kaga dhamaatay. Marka si walbay noqoto, inahaasna mar walba yaana ilaawin. Qisadana inahaasay ku koob tahay. Muuqaalka xaqiisa yar ha ilaawin like iyo shareka iyo moogtahay haddaanad subscribe noo ahayna waa noo sharfan tahay inaad nagu soo biirto. Haddaad hore noola joogtana aad baa umahadsan tahay saaxiibayaal. Inahaasaan kusoo koobaynaa, waxaan kaga tegaynaa aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.